Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha diiniga ee Saab TV oo idinka imanaya stuuriyaha oo TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas oo habeen kasta oo ay Khamiisi soo gelayso maalinimada Arbacada idinka imaada 9-ka habeenimo stuuriyaha oo TV-ga ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Barnaamijka waxaanu kusoo casuunaa culimada ku sugan magaalada tan Hargeysa oo aanu jeclaysanay inay dadka amase daawadayaasha telefishinka ay uga faa'iideeyaan wixii su-aalaah ee ay qabaan, ay uga jawaabaan ee khuseeya dhanka diiniga iyo su-aalaha kaleba intii ay u saamaxdo aqoontooda intii Ilaahay siiyey. Waxaa barnaamijka caawa marti ugu ah Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Habeenkii horena barnaamijka marti ugu ahaa. Caawa barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa nabadda. Dadka na daawanaya iyaga laftooda fursad baanu siin doonaa ay shiikha su-aalaha ay barnaamijka markuu cabaar socdo wixii uga baxa ay shiikha su-aala ka weydiiyaan, laakiinse barnaamijka waxaa keliya oo uu ku ekaan doonaa nabadda, nabadda, nabadda. Aad baad umahadsantihin daawadayaal. Sheekh, kusoo dhow Saab TV.
Baarak Allah fiik.
Bal sheikh, waxaan jecelahay ugu horreynba inaynu balcaaw barnaamijkeena inaynu kaga hadlayno ay nabadda inaynu ku bilaabano. Waa maxay nabaddu?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka koobaad Ilaahay baan subxaana watacaala umahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan umahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeenada Saab TV oo barnaamijkan qiimaha badan ee insha Allah aan rajeynayo Allah subxaana watacaala ajar inuu nooga qoro, dadkuna ay ka faa'iidaan nagu casuumay. Su-aashaasi haddaan isku day inan ka jawaabo, nabad waa kelmad af Soomaaliya. Carabi haddaynu u rogno, alamnu baa la idhaahdaa. Alamnu siyaabo kala duwan isagoo u dhigan waa kelmad kusoo noqnoqotay Qur-aanka Kariimkaa oo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xadiisyada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahna magacyadiisa waxaa ka mid ah Assalaam, magacaasi oo laftiisu ka turjumaya nabadgeliyo. Kelmaddaasi kusoo noqnoqotay Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa kelmad aada u kooban, laakiin macnaheedu aada iyo aad ayuu u ballaadhan yahay. Haddaynu soo koobno, waxaynu odhan karnaa nabadi waxay tahay qofka iyo bulshaduba inay helaan degenaansho iyo kalsooni, taasoo ku imanaysa inay badbaado qofku inuu u helo iyo bulshaduba nafta iyo maalka iyo sharafta. Saddexdaa qodob baana ugu muhiimsan. Qofku haddii uu badbaado u helo oo la odrhanayo waa nabadgelyo qofkaasi haysta ama bulshadaasi nabadgelya haysataa. Walihaada nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam khudbadihii faraha badnaa uu ka jeediyey xajkiisii Xajatulwadaac la odhan jiray, saddexdaasuu aada ugu celceliyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Qof walba qofka kale naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisu mamnuuc bay ka tahay inuu xadgudub ku sameeyo iyo gardarro ama dhibaato inuu u geysto, sida ay xaaraan idinka tahay maalinkan maanta ah, bishan aad ku jirtaan oo bishii xajka, beledkan aad joogtaan oo beledulxaraama. Marka nabaddu waxay ku soo urureysaa qofku iyo bulshaduba inay helaan degenaansho, islamarkaana waxa baqa la yidhaah oo dhan inay ka badbaadaan. Saddexdaasina inay noqdaan saddex ay badbaado u heleen oo aanay u baqanahayn. Intaasi ayaa lagu macnayn karaa ama lagu qeexi karaa nabadda.
Sheekh, ahamiyad intee lag buu Islaamku siiyey baa la odhan karaa, ma sidee ayay diinteenu u dhiirigelisay nabadda?
Nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamku ay ka hadashay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxyaabaha tusinaya Islaamku siduu u dhiirigeliyey, ahamiyadna uu siiyey, qiimo gaarana u yeelay nabadda, saynu sheegnay waa kelmad aada ugu soo noqnoqotay Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha tusinaya Islaamku siduu u qiimeeyey nabadda waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala nicam fara badan buu addoomihiisa siiyaa. Nabaddu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay marar badan uu ugu mano sheegtay addoomihiisa, gaar ahaan kuwii gaalada ahaa ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday oo lahaa Allaha subxaana wa tacaala nabadda idin siiyey kelidii maxaad u caabudi weydeen, rasuulkana aada u raaci weydeen? Suuradda la idhaahdo Suuratu Quraysh ama Liilaafi Quraysh, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ha caabudaan Allaha kacbadan leh, Allah subxaana wa tacaala gaajadii ka quudiyey oo gaajada Qofku inuu ka badbaadaa nabadda ayay qeyb ka tahay, isla markaa baqihiina ka badbaadiya cadow ay ka baqaan oo nabad beledkaasi ku siiya. Walam numakin lahum xaraman Aamina. Ilaahay subxana wa tacala wuxu miyaanaan dejin iyaga xaram nabadgelyo ay ku haystaan? Miyaanay ku cibro qaadanahayn dadka hareerahooda degan ee cadowgu maalinba qaar uu dhufanayo ee uu qafaalanayo? Nabadda qiimaha islaamku uu siiyey waxyaabaha aada u muujinaya waxaa ka mid ah islaamku waxa uu ku dadaalay asbaabta nabadda lagu helo oo dhan. Waxaa kaloo islaamku uu ka hortago meesha uu ka saaray waxyaabaha nolosha markaa hadidi kara amaba se khatar iyo halis nolosha ku noqon kara. Waxaynu ogsoonnahay islaamku halka uu ka istaagay waxyaabaha waxyeelaya qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, oo ah saddexda qodob ee ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu nabad iyo badbaado u helo. Waxaynu ognahay nafta si loo ilaaliyo waxaa la muujiyey dilku halista uu leeyahay. Walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahay subxana wa tacala ui naftiina ha dilina. Qofkii qof dila, Ilaahay subxana wa tacaala si ula kaco kasa u dila in la qisaasa ayuu waajibiyey. Nabadda ayay tahay suurto gelinaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yihi fi lqur'aan alkariim: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Nolol baa idinku jirta iyo nabadgelyo runa qisaasta. Qofka maalkiisa waynu ogsoonaa islaamku siduu ugu ilaaliyey, oo maalkii qofka haddii laga xado, qofkii xaday iyadoo shuruud gooniya leh, waxaa la waajibiyey si uu qofku xoolihiisa ugu helo nabadgelyo in gacanta laga jaro, si qofkaasi aanu ugu noqon dadka kalena ay ugu cibro qaataan oo tuugada ummadda dhexeeda laga waayo. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi dadka tuugada ah, rag iyo dumarba, gacmaha ka jara. Cirdiga oo qofka sharaftiisa iyo dhegtiisa islaamku siduu ilaaliyey iyaduna ma aha mid qarsoon, oo qofka in la xanto ama la caayo islaamku wuxuu ku daray kabaa'irtii dembiyada waaweyn. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufr. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa dhaqanka gaalada. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano annamiima, oo ah isku dirka dadka in la iska hor keeno. Waxaa loo yaqaana alghiiba, oo ah qofku isagoo maqan waxaanu raalli ka hayn in laga sheego. Dembiyada waaweyn buu ku daray. Wuxu uhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljanata namaam. Qof dadka isku diraa, waayo qofka dadka isku diraa wuxuu ka mid yahay kuwa dhibaatada ugu badan ku haya nabadgelyada iyo deganaanshaha, oo dadku haddii ay iska hor yimaadaan, ay ismaandhaafaan, nabaddii baa meesha ka baxaysa. Waxaynu ogsoonnahay qofka haddii la qadfiyo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo tusaalahaan la yidhahdo wuu zinaystay isagoon zinaysan, cirdigiisa iyo sharaftiisi baa meel lagaga dhacay, waana la ceebiyey. Islaamku meel adag buu ka istaagay. 80 jeedal baa lagu dhufanayaa qofkii warka noocaasa sheegay haddii uu caddayn keeni waayo. Caqliga bani aadamku waa meelaha u muhiimsana ay tahay nabaddu inay ka bilaabanto. Waxaa caqliga waxyeelaya ayuu islaamku ka hortegey. Khamriga iyo maandooriya oo dhan ayaa la xaaraantimeeyey. Marka islaamku nabadda wuxuu siiyey ahamiyad aada u badan, aada iyo aadna wuu u qiimeeyey. Haddii ay tusaale ahaan laba qolo islaayaan, wuxuu islaamku ku baaqay in dadka la heshiisiiyo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, heshiisiiya. Haddii heshiiskaa dabadi qola ay gardarooto, ay xadgudubto, dowladdii islaamka iyo ummadda intii kale waxa la dagaalama, nabaddaa la ilaalinaya. Fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Haddii mid ay xadgudubto, la dagaalama ta xadgudubtay ilaa kooxdaasi ay usoo noqonayso amarka Ilaahay oo ah heshiiska. Islaamku aad buu u dhiirigeliyey sulxiga. Wasulxu khayr buu yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaana nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam marar fara badan dadaal uu ku bixiyey dad ismaandhaafay oo muslimiina inuu heshiis dhex galo. Marka mawduuca nabaddu waa mawduuc aada u ballaadhan. Qofka akhriya Qur-aanka kariimka iyo xadiidka nebigana wuxuu aada u dareemayaa islaamku siduu u qiimeeyey, waayo waa wax noloshii ay ku xidhan tahay, noloshii diineed iyo tii adduunyo, horumarkii noloshii qofka iyo noloshii bulshada, intuba waxay ku xidhan tahay. Intabana nuqsaan baa gelaysa ama way baaba-aysaa haddii nabad la waayo.
Waa tahay. Kolley daawadayaasha iyaga gadaal baan uga ogolaan doonaa haddii Alla ka dhigo inay fikirkooda amase su-aalahooda na soo weydiiyaan, lakiinse waxaan jecelahay bal in shiikha marka hore wixii su-aal halkan aan ku hayna aan weydiino, idinkoo markaa barnaamijka si fiican u fahmay oo ka dharagsan aad su-aalahana soo weydiisaan. Waxaa lii sheegaya inay taleefano badan ay ku jiraan. Waa tahay sheekh, nabadda uu ahmiyadda intaa leeg islaamku siiyey oo saasoo dhan u dhiirigeliyey.
Waxyaabaha nabadda haddaba wax u dhima ee dumin kara, baabiin kara, khatar ku ah, maxaa ka mid ah?
Shaki kuma jiro inay jiraan waxyaaba fara badan oo nabadda halis ku ah oo nabadda daciifiya oo mid liidata ka dhiga amaba se ka dhiga nabadda mid meesha ka baxda gebigeeduba. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in la waayo muqawimaat alamn, kaabayaasha nabadda. Kaabayaasha nabadda oo islaamku aada iyo aada u faahfaahiyey, haddii aynu si guud u tilmaano, kaabayaasha nabadda waxaa ka mid ah islaaxu lfard. Ummaddu waxaynu ogsoonahay ama shacabka ama qowmiyad kasta waxay ka kooban yihiin ashkhaas. Marka islaamku wuxuu ku dadaalay si nabad loo helo in ashkhaasta la hagaajiyo, waana halka nabaddu ay ka bilaabmayso. Oo qof walba haddii isaga laga nabad galo, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho iyadu kala nabad gasha, ummadaha kale iyo bulshooyinka kalena ay ka nabad galaan. Nabad daraduna ama nabadgelyo daraduna waxay ka bilaabantaa qof ayaa bilaaba nabadgelyo darada, kadibna nabadgelyo daradu way baahdaayo, ummadda ayay dhexdeeda ay ku faaftaa. Islaamku muqawimaadka ama kaabayaasha nabadda ee uu yeelo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano alcadaala. Oo haddii cadaalad la helo oo qof waliba uu u cadaalad sameeyo inta isagu uu maamulo amase u taliyo, nabad ayaa la helaya. Cadaalad marka la helo waxaa la dareemaya degenaansho iyo xasilooni, waana xaqiiqadii nabadda sa aynu sheegnay. Haddii cadaalad la waayo, nabadgelyo dara ayaa timaada. In fara badnana nabadgelyo darada waxay ka bilaabantaa qof tirsaday dulmi ama koox dulmi tirsatay ama wadan dulmi tirsaday. Arrinta noocaasa ayaa dagaal dhasha. Kadibna waxa laga yaaba qofka isaguna inuu sii xadgudbo oo jawaabtiisu ay noqoto mid ka badan intii lagu sameeyey, dabeetana nabaddu ay faraha ka baxdo. Kaabayaasha nabadda waxaa ka mida binaa annudam, nidaamyada noloshana ay ku kala socoto, nabaddana suurtogeliya in la dhiso. Nidaamyadaas waxaa ka mid ah nidaamka garsoorka, waxaa ka mid ah nidaamka dhaqaale. Islaamkuna inu ogsoonahay siduu ugu dadaalay oo islaamku qofkii isagu faqiirka ahaa, qofkii haniga ah xoolaha haystay baa xoolihiisa waajib loo saaray. Waynu naqaana waa sako. Sakadu waxay ka mid tahay waxyaabaha nabadda xoojiya, tiirarkeedana aada iyo aada u adkeeya. Qofku hadduu gaajoonayo, qofkan xoolaha haystaan waxba ka siinahayn, wuu xadayaa, mararka qaarkood wuu dhacayaa, wuu boobaya. Kafaalada markaa ama takaaful ijtimaaci, bulshadu inay iskafaalo qaadato oo qofku agoonka uu kafaalo qaato, qofka faqiirka ah, dumarka laga dhintay, jaarkiisa inuu ka warhayo, qaraabadiisa saas oo kale, waa arrin nabadda aada iyo aada u suurto gelinaysa. Waxaa ka mida kaabayaasha nabadda ee ay tahay nidaam ahaan in loo dhiso nidaamka waxa weyaan siyaasiga ah oo dowladda iyo dadka talada hayaa inay ummadda cadaalad ku dhaqaan. Cadaaladduna waxay ku timaadaa Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa. Wax kaloo cadaalad haba yaraatee lagu gaadhayaa ma jiro. Inkastoo la yidhaahdo waxbaa la hagaajiyey, mar walba cadaaladda way maqan tahay intaan la isku maamulin Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo shareecada Rabbi subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Walihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kullukum mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid walba waxbaa la raacishay, waxaa la raacishayna waa la weydiin doonaa. Miyuu dayacay mas-uuliyadda iyo waajibkaa saaran mise uu ka soo baxay? Marka nidaamyada siyaasadeed, xagga dhaqaale, xagga garsoor, nidaamka waxa weeyaan amniga ee waddanka haddii waxa weeyaan la dhiso, kaabayaasha nabadda ayay ka mid tahay. Marka kaabayaasha nabadda haddii la waayo oo ay meesha ka baxaan, waxaa dhacaysa nabaddii inuu khalkhal galo. Kaabayaasha nabadda waxaa ka mid ah alamru macruuf wanahyi can lmunkar, in wanaagga la isfaro oo xumaantana la yska reebo. Waxaa ka mid ah Ilaahay daacadiisa, in Ilaahay la adeeco, amarkiisa la qaato. Waxyaabahaasoo dhan haddii la waayo, shaki kuma jiro in nabaddii meesha ay ka baxayso ama nabad daciifa ayaa meesha iyo deegaankaasi mar walba ka jiraysa. Waxyaabaha markaa nabadda khalkhalka geliya, qodobkaa marka laga yimaado, waa fara badan yihiin. Kuwa ugu daran ee Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay waxaa ka mid ah macsiyada. Arladan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, Rabbi baana maamula, Ilaahay baana xaq u leh in la adeeco, amarkiisa la qaato oon la caasiyin. Ilahay haddii la caasiyo, amarkiisii la khilaafo, wuxuu diiday dadku ay sameeyaan, amaba se wuxuu amray haddii ay dayacaan, shaki kuma jira arrintaasi inay dhalayso nabadgelyo darro. Walihaada nabadgelyo darradu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo ummadaha Rabbi subxaana wa tacaala caasiya.
Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi maruu ka waramayey qolada la idhaahdo annasaara markii ay beeniyeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, fa agraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa, waxaanu dhex dhignay colaad iyo isnacaybshiyo, waa dembigaa ay galeen awgii. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo yeelay ama inoo sheegay tusaale, tusaalahaasoo mudan qof kastoo muslimiin wax ku qaato. Wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mطma'ina ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Waa tusaale Ilaahay subxana wa tacaala dadka adduunyadan ku dul nool uu u yeelay. Waa dad magaalo degan, dadka Ilaahay baa u nicmeeyey. Rabbi subxana wa tacaala awala nabadgelyu siiyey. Taasi waxay tusinaysaa nabadgelyadu inay tahay nicmooyinkan adduunyo ta ugu horeysa, iyaduu Ilaahay subxana wa tacaala ka bilaabay. Qaryatan kaanat aamina mutma'ina, waa deegaan dadka degani nabadgelyo iyo deganaansho ay haysteen. Qofku hadduu nabadgelyo haysto, waxaa la odhan karaa wax ka maqaniba ma jiro. Nabadgelyada noocyadeeda, hadduu naftii nabadgelyo u haysto, maalkiisii u haysto, hadduu jirhkiisii nabadgelyo u haysto, xanuun uu ka badbaado, haddii quudkiisii uu haysto oo alamnu alghidaa'i uu jiro oo aanu qofku gaajo ka baqanahayn amaba se aanu ka warwarahayn, qofkaasi wax ka maqani ma jiro. Waa kii nabigeenu alayh isalaatu wasalaam: man asbaxa minkum aamina fii sirbihi mucaafan fii jasadi macahu quutu yowmi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka idinka mida ee waaguu u baryo isagoo nabadgelyo naftiisa u haysta iyo usradiisa iyo qoyskiisa, jirhkiisana Ilaahay caafimaad u siiyey, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, berriya wixii ka dambeya waa mustaqbal, qofku inuu gaari doono Ilahay baa subxana wa tacaala og. Qofkaasi wuxuu ka dhigaya qof adduunyadii o dhan loo soo koobo, loo soo ururiyo, isaga la siiyey, waxba aanay ka maqnayn. Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu yihi dadkaa deegaankaa degan nabadgelya ayay haysteen, risqiga Ilaahay baa dhinac walba uga imanayey, jihooyinka o dhan, badda, beriga, dhinac walba uga imanayey. Fakafarat biancumi illah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka kufriyeen. Sidee uga kufriyeen? Nabadgelyadu waa nicmo weyn iyo arsaaqduba waa in Ilaahay laga mahadnaqo. Horta waa in la qiro inay tahay nicmo Ilaahay bixiyey. Allaha bixiye waa in la ammaano oo loo mahadnaqo. Mahadnaqiina waxaa ka mid a daacatullah, Ilahay in la adeeco, amarkiisa la qaato, in laga fogaado waxa Ilahay ka cadhaysiinaya. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey oo u xidhay dharkii gaajada iyo baqaha. Maxaa laga cabiray gaajadii? Ma sida loo sawiray bal u fiirso. Gaajadii iyo baqihii waxaa loo sawiray siduu yahay dhar qofku uu xidhan yahay. Waxaynu ogsoonahay qofka bani aadamka waxa u xigo ugu dhow waa dharkan uu xidhan yahay. Marka haddii uu noqdo waxa kuugu dhow gaajo iyo baqe, waxaad noqonaysaa qof adduunyadan ku kadeedan oo ku dhibaataysan ayaad noqonaysaa. Waxaa sabab u noqday buuri Ilahay subxana wa tacaala wixii ay sameynayeen oo dembiya. Marka macaasidu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran ee amniga iyo nabadda khalkhalka geliya. Waayo waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, allihii bixinayay haddii la caasiyo, amarkiisa la qaadan waa la khilaafo, waxaa dhacaysa nabadgelyo daraa dhacaysa. Waxaa ka mid a saynu sheegnay waxyaabaha nabadda khalkhalka geliya, dulmiga ayaa ka mida iyo tacadiga. Waxaa ka mida mas-uuliyadda oo laga soo bixi waayo, ama ta fardiga ha noqoto, ama ha noqoto taa dadka madaxdaa saaran, ama ta bulshada si guud waxa weeyaan u saaran. Waxaa ka mid a waxyaabaha nabadda khalkhalka geliya qofku inaanu wax wadaniyad la yidhahdo aanu lahayn, oo wadankiisana aanu laxjeclaynahayn iyo dadkiisa, oo laga yaabo dan isaga u gaaro qofkani inuu eeganayo oo ka doorbido nabadgelyada ummaddiisa iyo wadankiisa. Ilahay baynu subxana wa tacaala nabadgelyo weydiisanayna iyo inuu Nabadda inoo sugo.
Waa tahay sheekh. Waa tahay sheekh, aad baad umahadsan tahay. Nabaddii baynu ka hadalnay, ahmiyaddu Islaamku siiyey iyo waxyaabaha nabadda dhibaateeya amase khatarta ku ah. Haddaba bal iminka sheekh, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, qofka islaamka ah, qof kasta haddii aynu si qof qof aanu idhaahnaba, si afraada, mas-uuliyad intee leeg baa nabadgelyada ka saaran? Sidee buuse isagu shakhsiyan uu nabadda u ilaalin karaa meel kasta uu joogo, iminkana ilaalinteedii nabadda?
Qof kasta oo ka mida ummadda waajib baa ka saaran ilaalinta nabadgelyada, waana isaga dantiisa. Waayo markay ummaddu nabad hesho ayuu qofkuna nabad helaya. Haddii nabadgelyo darra meesha ay ka dhacdo, qof walba way soo gaadhaysaayo, nabadgelyo darradaasi way taabanaysaa si ay u taabataba. Taasina waa mid dadku ay arkaan oo waaqica iyo nolosha Si fiican waxa weeyaan uga muuqata, oo haddii wadan nabadgelyo daro iyo khalkhal uu ka jiro, arrintaasi dadka oo dhan way taabataa. Qof ay dareen ahaan u taabato iyo qof ay jidh ahaan ama maal ahaan ama si ay u taabato, qof walba si un ay u taabanaysa. Marka maadaama ay tahay nabadgelyadu mid ay ku xidhan tahay maslaxadii diineed iyo tii adduunyaba, qof walba waajib ayaa ka saaran. Qofkuna nabadgelyada waxyaabaha ay tahay inuu ku ilaaliyo ama uu ku ilaalin karo waxaa ka mid a awalan an yuslixa nafsahu, inuu naftiisa qofku hagaajiyo, Ilahay subxana watacala u adeeco, macsiyadana uu ka dheeraado. Waayo waxaa laga yaabaa qof ama koox ummadda ka midi khalad ay galeen inuu Ilaahay subxana watacaala uu ku ciqaabo, oo dabeetana nabadgelye daro arrinta noocaasiya ay ka dhalato. Waxaa ka mid a saas oo kale qofku inuu dareemo nabaddu qiimaha isaga ay u leedahay iyo ummaddiisaba nabaddu qiimaha ay u leedahay. Waxaa ka mid ah qofku cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa inuu arko inuu yahay cadowgiisa iyo cadowga ummaddiisa iyo cadowga dalkiisa, oo aanu samayn waxaa loo yaqaana tasatur, inuu qariyo cidda nabadgelyada khalkhalka gelinaysa. Walihada baa nabigeenu alayh isalaatu wasalam wuxu uhi: lacana allahu man aawa muxdithan. Ilaahay ha nacdalo qofka qariya qof dhibaato sameeyey. Qof buu dilay, dabeetana adiga ayaa qariyey, ama dad buu xoolahoodii ka dhacay, adiga ayaa qariyey. Khalkhal buu nabadgelyadii gelinayaa, adiga ayaa qofkaasi u suurto geliyey inuu ka dhuunto cadaaladda. Walihaada arrintaa dembiyada waaweyn baa lagu daro. Nebigu alayh isalaatu wasalaam lacana allahu man aawaa muxdithan ayuu yihi. Qofku wuxuu nabadgelyada kaga qeyb qaadan karaa inuu dadka wanaagga faro, oo mar kasta oo wanaaggu uu bato nabadgelyaduna way sii badanaysaa. Walihaada mujtamaca iyo bulshada ugu nabadgelyo badnayd waxaa ahayn bulshadii nebigu alayh salatu wasalaam uu hogaaminayey, dabadiina alkhulafaa alraashiduun. Qofku xumaanta inuu reebo, waayo macsiyada waxaa loo yaqaana, saynu sheegnay, waa asbaabaha ugu waaweyne nabadgelyada baabiiya ama khalkhalka geliya. Markaa qofku waa inuu la dagaalamo, u ka hortago. Qof waliba waa inuu dhinaciisa ka xaqiijiyo cadaaladda. Qof waliba xaqa isaga lagu leeyahay waa inuu gudo, xaq aanu lahayn waa inaanu doonan. Xaqiisu xataa haddii uu ka maqan yahay oo nabaddu ay ku xidhan tahay isagu inuu sabro, qofku waa inuu sabro. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi qofka cafiye ciddii ku gardarootay, ku khaldantay, ee islaax iyo heshiis iyo nabadgeliyo sababu noqda, ajarkiisu ilahay buu subxana wa tacala u ag yaallaa. Marka qofku sida uga qeyb qaadan karo nabadda aada iyo aad bay u tiro badan tahay, laakiin waxaan filayaa kuwaasi ayaa tilmaamay noogu filan.
Sheekh, waxaan jecelahay, aad baad mahadsan tahay. Culimada laftoodu door intee leg bay iyaga laftoodu ay nabadda ka qaadan karaan, hadday tahay culimada iyo khatiibyada masaajidada iyagu khudbadda jimcaha ka akhriya iyo barayaasha iyagu dad bulshada waxbara, hadday macalimiinta ahiba, bal saddexdaas su-aalood oo isi saaran, iyaguna siday uga qayb qaadan karaan nabadgelyada dhankooda?
Maadaama ay ummaddeenu tahay ummad waxa weeyaan islaama oo u dhega nugul Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa marka lagu waaniyo iyo hadalka nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dadka culimada ah waajib weyn baa ka saaran inay ummadda ku wacyigeliyaan nabadgelyada. Waxaanay culimadu dadka ugu jiraan halkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo iyaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda udhexeeya xagga gaadhsiinta fariinta. Xagga cibaadada Ilahay iyo addoomaha cid uma dhexayso, laakiin xagga gudbinta fariinta xagga Ilaahay ka timi waxaa u dhexeeyey nebiyada. Nebiyadu markii ay dhinteen oo nabigeeni Maxamed aleyh isalaatu wasalaam uu dhintay oo nebiga u dambeeyey, culimada ayaa dhaxlay. Suu uri nabigeenu aleyh isalaatu wasalaam: waalculamaau warathatu alambiyaa. Culimadu ambiyada iyaga ayaa dhaxlay, cilmigii bay ka dhaxleen, mas-uuliyadda gaadhsiinta fariinta xagga Ilaahay ka timi ayay ka dhaxleen, maamuuska ay mudan yihiin ayay ka dhaxleen. Marka taasi waxay muujinaysaa mas-uuliyad weyne culimada inay ka saaran tahay inay ummadda ku wacyigeliyaan nabadda, iyagoo ugu jira halkii nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee in fara badan nabadda ummadda ku wacyigeliyey, kaabayaasha nabadda u sheegay, waxyaabaha nabadda markaa kharibaya ama fasaadinaya meesha ka saaraya in fara badan ummadda kala hadlay. Dhinac kale haddii laga eego, culimadu waxay ka mid yihiin dadka ay ummaddu ugu maqal og tahay ee aada loogu dhega nugul yahay, taasina waajibka way sii xoojinaysaa. Culimadu waxay qeyb ka yihiin warbaahinta, oo markay ugu yar tahay maalinta jumca ay ummadda la hadlaan. Kumanaan qof ama dadka badankooda ayaa maalinta jumcaha dhegeysta khudbadda jumcaha ay mimbarka ay la saaran yihiin. Haddii halkaa fariimo wanaagsan oo nabadda ka qeyb qaadanaya, nabadgelyo daradana ummadda uga digaya, wacyigelin fiican haddii ay kasoo jeediyaan, Waxaa dhacaysa inay ummadda raad ay ku yeeshaan oo ummaddii nabadda ay jeclaato. Qofkii ku fikiray nabadda inuu khalkhal geliyana, in arrintaasi halista ay leedahay ee dantiisa iyo maslaxadiisa adduunya ay u leedahay iyo aakhiradiisa iyo tiisa diineedba marka loo sheego, dad fara badani dib ayay u fadhiisanayaan. Ummadduna waxay noqonaysaa ummad heegan waa u soo jeeda sidii nabadgelyada ay u ilaashan lahayd, wixii halis ku ahna ay uga hortegi lahayd. Culimadu markaa haddii iyagu ay ku hadlaan hadallo nabadda markaa khalkhal gelinaya, waxaa la odhan karaa wax fara badan ayay fasahaadin karaan. Meelo fara badanna waxaa sabab u noqday nabadgelyo darrada ka jirta dadkii dadku ay diin bidayeen ee iyaga ay dhegeysanayeen, ay islahaayeen wax saxa ayay idiin sheegayaan, waxaan la mahadin baana arrinkoodu sabab u noqday. Haddii uu yahay qofka tusaalehaan jumcaha khudbadaynaya ama qofka sheekha ummaddu ay dhegeysanaysa warbaahinta ka hadlaya qof xamaasi ah oo caadifad ku hadlaaya oo aan eegahayn arrimaha caaqibadooda iyo waxaa ka dhalan doona iyo mustaqbalka dhow ama ka fog raadka ay ku yeelanayso, wax fara badan ayuu fasahaadinayaa. Inta badanna dad la moodaya inay yihiin dad diinta aqoon u leh, laakiin aqoontoodu aad iyo aad ay u kooban tahay, laakiin dadku markay arkeen muuqaalkiisu sheekh ay u maleeyeen ayaa sabab u noqda arrimaha noocaasa inay ku kacaan. Marka culimada waxaan leeyahay waajib weyn baa idinka saaran nabadgelyada, waxaana aad ka mid tihiin dadka kuwa ugu horreeya ee nabadda ku intifaaca ayaad ka mid tihiin, waayo shaqadaad haysaan oo ah dadka diinta in la gaadhsiiyo, in la baro, in ummadda la islaaxiyo, waxay ka mid tahay shaqooyinka nabadda aada ugu baahan. Bal waa shaqo aan nabadgelyo darro haddii ay dhacdo aan suurtoobahayn. Macalimiinta haddaynu nimaadno, macalimku door weyn baa uu ka qaadan karaa nabadda, waajib weyn ayaana ka saaran, waayo waa murabbi ajyaal, jiilashaa iska daba imanaya macalinku isaga ayaa tarbiyadeeya. Inta badanna dadku iyagoo yaryar baa ayaa loo bilaabaa aqoonta iyo barista. Dadku marka ay yaryar yihiin wixii loo sheegaana uu ku xardhamaa, oo ku culimadu odhan jiray atacalumu fi sikar ka naqshi cala alxajar. Qofku isagoo yar wixii uu bartaa wax dhagax lagu xardhay oo kale kama baaba'o. Macalinku wixii uu geliyaa ardayda waa galaa, hadalkiisuna raad weyn ayuu ku yeeshaa. Marka macalinku waa inuu ubada ku barbaariyo nabadda iyo ahamiyadda ay qofka noloshiisa ay u leedahay, iyo qofka inay tahay inay ka badbaadaan dadku. Suu nebigu uri alayh isalatu wasalaam, almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Muslimka dhabta islaamnimadiisu dhamaystiran tahay waa kay muslimiintu ka badbaadaan gacantiisa iyo carabkiisaba. Marka manaahijta lafteeda waa in lagu daro qodobo muhima oo ka hadlaya nolosha iyo cutubiyo ama canaawiin iyo duruus ku saabsan nabadda iyo nolosha raadka ay ku leedahay, sida qur'aankaba ay ugu soo noqnoqotay iyo xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxanu leenahay macalimiintu waa inay xil iska saaraan inay ardayda ku tarbiyadeeyaan iyagoo yaryar, kuwa weyn laftoodana ay ku wacyigeliyaan nabadda. Shardina maaha marka nabadda laga hadlaya inay colaadi jirto ama saasaanteedu ay muuqato. Waa arrin ay tahay inay mabda ahaan qofka ay u gasho oo damiirkiisa waxa weeyaan ay ka dhaadhacdo, si uu qofku u noqdo qof isaguna deganaansho ku nool oo aan colaad ku jirin, ummaduna ay ka badbaado inta Ilaahay subxana watacaala uu yihi kaa badbaadaan ee gaalo iyo islaamba leh. Warbaahintu iyaduna waxaynu odhan karnaa raad weyn bay ku leedahay nabadgelyada iyo nabadgelyo darrada labadaba. Waxay sheegi karaan war sabab u noqdo dadku inay heshiiyaan oo islaax u dhex maro, quluubtooda isu soo dhawaato. Waxaa kaloo dhici karta inay baahiyaan war dhiiguu ka da'ayo oo sabab u noqdo dad inay isnacaan, inay colaay ummadda ay dhex marto, in la islaayo, in nabadgelyadii khalkhal ay gasho. Walihaada dadka warbaahinta ka shaqeeya ee howlwadeennada ka ahi waajibkaa saaran waa inay ogaadaan. Ilaahayna subxana wa tacaala marka koowaad waa inay iska eegaan oo Ilaahay inuu maqlayo oo arkayo xaalkooda uu la socdo, arrintaasina ay u qorantay abaalmarinteedana adduunya akhriba inay ku heli doonaan. Waa inay dareemaan runta, waa inay ku dadaalaan. In fara badan war beenaad sabab u noqda in nabadgelyo darra ay dhacdo, laba qof isnacaan, laba bulsha ay isnacaan, laba wadan inay isnacaan oo dagaal waxa weeyaan uu ka dhex oogmo. Warka ay tabinayaan waa inay aada iyo aada uga fiirsadaan. Ma aha in warbaahintu dhan tolo warkebe dadku u dhega nugul yihiin ama ay xiiseynayaan oo ay jecel yihiin. Cinwaanka warka loo sameynaya laftiisa waa inaanu noqon cinwaan iyo magac nabadgelyada raad xun ku yeelanaya. Wararka la tabinayo laftoodu way qaybsamaan. Warka ummadda masiirkeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda raad xun ku yeelanaya In la tabiyaa sharcan maba banaanaba. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walaw raduuhu ila arasuuli waila lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrin nabadgelyada iyo baqaha iyo ku saabsan marka ay timaadeen la maqlo warkeeda, dad baa baahinaya oo markiiba sheegaya. Taasina waxay sabab u noqonaysaa arrintaa markiiba inay ka howlgalaan dad aan ehelkeedii aan ahayn, dabeetana dhoobadii qoyaan ay u sii kordhiyaan oo fasaad iyo khalkhalun arrintii ay ku sii beeraan ee waxba aanay islaaxin. Waa in loo celiyo cidda wax hagaajin karta ee arrintaa wax ka qaban karta, dadka ahlucilmigaa, dadka ummaddu ay maqasho, dadka ummadda waxa weeyaan hogaamiye ee talada gacanta ugu haya, ama ha noqdaan hoggaan siyaasadeed ama ha noqdaan hoggaan dhaqan, ee iyagu si xikmadaysan oo mustaqbalka iyo caaqibada eegisteedu ay ku jirto arrimaha waxa weeyaan u maareynaya. Marka xil weyn baa saddexdaa qoloba saaran: culimada, macalimiinta iyo barayaasha, warbaahinta iyo wartabiyeyaasha.
Waa tahay sheekh, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jiray kolley hadalla inta badan dadka caamada iyo dadka kale bulshada kale reer Somaliland ba ka soo noqonayay, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay lahaayeen culimada oo inta badan iyagu ahayd kuwa nabadda dhiirigeliya. Ayaad moodaa imika in culimada laftooda qayla ka soo yeedhay oo culimadii iyo culimo isu ekayaashii ayay dadku ku adkaatay inay kala saaraan. Lakiinse waxaan filaya caawa inaad u kala bayaamisay in badan oo ay fahmeen doorka ay culimadu ku leedahay iyo qaabka ay uga qayb qaadanayaan nabadda, warbaahinta laftooduna in iyaguna iska ilaaliyaan arrimaha caynkaas oo kale ay khalkhal gelinayaan nabadgelyada meel ay joogaanba, oo iyaga laftooda waxay ka mid yihiin kuwa nabadda maalaya. Waa tahay sheekh, kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay oo waqtigii baad moodaa inaynu ka faaidaysanay. Bal laba iyo mid haddii ay suuragal tahay dadkana daawanaya aanu iyagana fursad u siino ay nagu weydiiyaan su'aalo khuseeya nabadda oo keli ah. Ku soo dhowow qofka ugu horreeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhowow walaalo.
Walaal, waxaan sheekha weydiinayaa
nabadda oo keliya.
Haa.
Waaye, soo dhowow.
Inaan doorashada codeeya wax nabadgelya may saameyn karaysaa?
Waxaan filayaa su'aashaasi ma khusayso nabadda, doorashada ay khusaysaa, laakiinse caawa su'aalaha halkan ka hadla waa nabadda oo keliya ayaanu ku soo qaadanay barnaamijka. Nabadda, nabadda, nabadda. Aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga. Daawadayaashu meel kasta ay joogaan, waxaan jecel lahay qofka uu telefonka u soo galay waa kayu dheer, waa inuu fursadiisa ka faaidaysto oo aanu na weydiiyey su'aal ka baxsan mawduucan caawa halkan fadhino. Haddii Ilaahay ka dhigo usbuucyada soo socda waxaanu ka hadli doonaa hadba waxa taagan markaasi bulshada dhexdeeda ka jira oo ay culimadu u bayaamin doonaan. Markaasaad su'aal idinkuna naga weydiin doontaan. Caawase waxaanu ka hadlaynaa nabadda, su'aaluhuna waxay ku ekaan doonaan nabadda, alamn. Su'aasha iyo soo hadlaha xiga, soo hadlahaasi. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaalo, soo dhawow, su'aashaadu maxay tahay dhanka nabadda?
Su'aashaydu walaal waxay tahay culimadan yaryare ee iyagoon cilmi garanaynin waxay culimada iskugu dhacayaan odhanayaan ka tirsanayn, su'aashaasaan doonaya.
Nabaddii weli waxaad moodaa inaanay dadka, bal daawadayaasha mar kale waxaan ugu celinayaa, u mahadsan yahay, laakiinse soo hadlahaasi wuxuuna weydiiyey su'aal ka baxsan mawduuca uu leeyahay culimada aan iyagu aan cilmi badan lahayn ka hadlaya meelaha qaar. Kolley barnaamijyo gaaraan ku soo qaadan doona arrimahaasi kaga hadlayno. Ma jeclin inaanu barnaamijkan u fadhino halka maana barnaamij kale sii gudagalno, waayo waxaanu ka baxayno mawdiic aanu ka fadhinay, waqtigina kama faaidaysanayno. Bal qofka xigaan eegaya haddii isagu noqdo mid ka faaidaysta fursaddiisa. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Su'aashaada haddii ay nabadda khusayso waadna weydiin kartaa, haddii kalena waad naga raalli ahaanaysaa, habeen kale ad udhiganaysaa.
Nabadda way khusaysaa.
Haye, soo dhawow.
Hadday culimadu masaajidada
Hee.
Nabadda.
Haye.
Cuqaasha iyo culimadu ma kicin karaan dadka oo ma dee nabadda ma bedeli karaan, wax ma ka bedeli karaan?
Waayahay, waad mahadsan tahay, su'aashaada waan fahnay. Bal qofka xigaan isagana u yeerina. Culimada iyo cuqaashu door intee leeg bay ka qaadan karaan nabadda ayaanu fahmay. Hagaag, qofka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Dhalinyartu.
Waa tahay, su'aashaada.
Doorkee bay nabadda ka qayb qaadan karaan dhalinyartu?
Maxaa tiri walaalo?
Dhalinyartu.
Dhalinyartu door intee leeg bay nabadda ka qaadan karaan?
Waa hagaag, bal waanu kaaga jawaabin inkastoo dhalinyartu ay bulshadu ka mid tahay, bulshadana uu sheekhu ka hadlay doorka ay ku leeyihiin nabadda ay uga qayb qaadan karaan. Bal khadadka telefonka kale intay imanayaan, bal culimada iyo cuqaashu, inkastoo aad ka hadashay sheekh, door intee laga ka qaadan karaan mar kale?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Culimadii cuqaashu waxay ka mid yihiin qeybaha bulshada kuwa loogu maqli og yahay. Labada waxaa la odhan karaa waa ulul amri, oo talada iyo hogaaminta ummadda waa kuwa haya. Culimadu hogaamintii diineed bay dadka u hayaan, iyagaa u fatwoonaya, diinta u dhigaya, waxna u sheegaya. Cuqaashuna laftoodu waa madax, waa madax dhaqameed saynu u naqaano. Labaduba raad iyo saameyn weyn bay ku leeyihiin nolosha. Haddii ay dhinaca fiican u dhigaan oo nabadoonna ay noqdaan, nabadgelyada waa xoojin karaan, sabab weynna u noqon karaan. Culimaduna dadka xataa isku dhacay labada qole markaa islaaxintooda aada uga qeyb qaadan kara iyo heshiisiintooda, dadkuna ay maqlaan, waa culamada iyo cuqaasha ama madax dhaqameedka waxa weeyaan guud ahaan. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo culimada ummaddan u horeeyey, tusaalena u ah oo ay dhaxleen, nabadda aada buu uga shaqeeyey. Qur-aanka lagu soo dejiyey baa wuxuu tilmaamay laba kooxood haddii ay isku dhacaan in la heshiisiiyo, cidda heshiisiinaysa u horeysa ee lala hadlayaana waa dadka culimada ah ee dadku ay maqlayaan islamarkaana ay aaminsan yihiin. Mararka qaarkood nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay meelo masaajidkiisa ama magaalada Madiinaba ka baxsan, qayladhaan halkaa kasoo yeedhay isagoo ka jawaabayey, oo dad markaa isku dhacay oo dhagaxaan iyo waxaa isku tuurtuuray ayuu nebigu caleyhi salatu wasalaam heshiisiinayey. Waxaaba dhacday in xataa salaadii nebigu caleyhi salatu wasalaam uu kaga habsaamay oo masaajidkiisii waktigii la qiimaya aanu iman, oo Abubakar oo salaadii dadka tukanaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yimi. Marka xil weyn buu nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam nabadda iska saaray. Culimaduna waa sidaas oo kale, waa inay xil weyn iska saaraan, raad weynna waa ku yeelan karaan. Cuqaashuna waa saas oo kale, oo qabiil kasta iyo jilib kastaaba caaqilka waa maqlaa. Haddii uu nabad ugu baaqo dadku waa dhegeysanayaan, haddii colaad ugu baaqana dadku waa dhegeysanayaan. Marka labadaba saameyn buu ku yeelan karaa. Qofka markaa ummaddu ay maqlayso ee hogaamiye ama hogaamiye diimeed ha noqdo ama mid dhaqan ama siyaasadeed ha noqdo, haddii ummadda nabad uu ugu baaqo, nabadoon uu noqdo, wanaagga uu ka shaqeeyo, shaki kuma jira inuu arrintaa adduun iyo aakhiraba uu ka faa'iidayo. Adduunyada wuxuu noqon doonaa qof lagu ammaano oo la dhahdo waa qofkii berigaa nabadda qaatay, berigaa colaadii xamaasadii taagneyd isagu warkeeda aan maqaleen, aan u dhagal nuglaan, dhibaatadana waa ka badbaadi doonaa. Aakhirana haddii niyadiisu ay fiican tahay, Ilaahay buu subxana watacala wax kaga helaya. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, buuri Rabbi subxana wa tacaala. Haddii kale uu noqdo colaad huriye iyo naara afuufna, cidda u horeysa ee ku gubata had iyo jeeraale isaga ayuu noqdaa. Waa kii yihi shaacirkii carbeed isagoo arrintaasi ka hadlaya: ataacat banu xaniifin amiira nahaahuhum can isilmi xataa kaana awala waajibin. Waa qabiilo reer Banu Xaniife la odhan jiray. Waxay maqleen buuri nin madaxa oo nabadgelyadii markaa kala dagaalamay oo yidhi nabad ha qaadanina, dagaal loogu baaqay. Wuxuu noqday kii u horreeyey ee dagaalkaasi ku dhintay. In fara badanna waynu maqalay, in badanna waxaa laga yaaba inaynu usoo joognay dadtaasi ay ku dhacday. Marka horena waan uga hadlay, waxaan leeyahy labadaa qoloba xil iyo waajib gooni ayaa ka saaran nabadgelyada ummadda inay ka shaqeeyaan, kaabayaasheedana ay baahiyaan, wixii nabadda khalkhal gelinaya ummadda inay uga digaan, iyaguna inay sababu noqon nabadgelya darra ummadda inay ka dhex dhacdo.
Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, sheekh, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaasi aadka u qiimiga badan aynu kaga hadlaynay nabadda ee caawa aynu dadkeena daawanaya ay in badan oon filayaa ay weelaysteen, fahmeenna ahmiyadda ay nabadda u leedahay bulshadu meel kastoo ay joogto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa weelaysta oo wax ku qaata, faafiyana kelmadaasi, noqdana kuwa ka shaqeeya nabadgelyada ilaalinteeda meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkan oo idinka imanayay stuudiyaha oo telefishinka caalamiga ee Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa, waan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Tirige iyo Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh, aad baad mahadsantay.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.